Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin salaasaa. Ilaahay salaasada khayrkeeda hayna siiyo, salaasooyin kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, cibaado taama iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Saddex arrimood oo kala duwan ayaan kusoo jeedinaya muuqaalkan. Kow, dugsiyada caruurta ee Yurub. Saddex, hablaha Soomaaliyeed ee ku dhalashay ama ku koray Yurub, 26 jirka iyo wixii ka yar, ilaa 20 jirka ilaa 26 jirka. Saddex, socodka iyo sonkor joojinta. Ta hore aan ku bilaabe, dugsiyadii way kasoo cabanayaan macallimiintii ajaanibka ahaa, waxay kasoo cabanayaan caruurtii Soomaaliyeed. Caruurtii Soomaaliyeed oo keliya maaha, laakiin caruuraha kale ee ama cadaanka ah ama wadanka ajaanibka kale ee wadanka ku dhashay, macallimiin baa loo qabtaa. Dugsiyada Yurub iyo waqooyiga Mareykankaba waxba laguma dhigo. Waxaa lagu dhigaa in caruurta la baro sidii loogu hoggaansanaan lahaa dowladdu waxa ay dooneyso, taasaa lagu baraa. Qofku markuu jaamacadda kasoo baxo waa qof fooraraba, taas weeye. Ta labaad, hablaha Soomaaliyeed ee 20 jir ilaa 26 jir u dhexeeya ee ku dhashay Yurub ama ku koray Yurub, badankooda 80% waxaa haya xanuunka madaxa ku dhaca. Wadankeenii waali buu ahaa, laakiin wadankan waa iska caadi. Qofku wuu shaqo tegayaa, iskuul buu tegayaa, jaamacad buu tegayaa. Kaas waxaa la yidhaha madaxa ama maskaxda. Innaga waali buu ahaa, halkan waa la koolkooliyaa, dadka waa la koolkooliyaa si aanay u fadhiisana loogu shaqeeyo. Kaniin baa lagu yidhahdaa qaata, socda. Marka xanuunka maskaxda ku dhacay, maxaa ku dhacay, maxaa yeelay, xagga muuqaalka gadaashiisaan ka sheegi doonaa. Taasaa haysata hablaha yaryar ta ay gacanta ugu galaana ajaanibka waa taas, waayo caawin ma haystaan. Gurigii bulshadii ay ku dhaqnaayeen Yurubna waxay leedahay kaniin qaado, muxuu ahaye, ninka u galmo. Taas. Saddexaadna waxay tahay socodka, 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 socodka iyo sonkor joojinta. Socodka waa waxa kaliya ee ugu fiican jimicsiga, wuxuu ku jiraa jimicsiyada adduunka ugu jira, waa kow. Ta jimicsiga labaad waxa weeye dabaasha, ka saddexaadna waa orodka. Waayo socodku wuxu uu faa'iido u leeyahay ruuxda iyo jirka iyo maskaxda uu bedelayaa. Sonkortuna waa sun. Haddii aad sonkorta iska joojiso sanadkan, guul baad gaadhaysaa. Reerkaagana la wadaag, asxaabtaadana la wadaag. Dugsiyada xalkooda macallin gooniya waa in loo qabto, iskuulka dugsiga ugu yimaado, guriga ugu yimaado. Taas weeye. Hablaha yaryar ee Soomaaliyeed dhibaatada haysta, maskaxda ka haysta, waxa keenta hooyadii iyo gurigii telefoon ku qaylinaysa, telefishinkii iyo bee-adii Yurub laynooma ogola. Waan ku celceliya, wadankan inaynu joogno laynooma ogola, taasaa keenta. Yurub laynooma ogola. Xanuunkii baa soo bartay kale ee caruurta yaryar ee xanuunsanaysa. Taablaha waxaa keenay hooyadii oo dayacday, aabihiina hadalkiisa badaaba, ama kubad buu daawanaya, ama war buu daawanaya, ama maqaaxi buu fadhiyaa. 8 saacadood markuu soo shaqaysto qoyskiisa warmaayo. Talabaad, qoyskiisii mas-uuliyaddii baa laga qaaday Yurub. Wuxuu dareemayaa in uu iska dhex joogo un guriga, cid wax weydiinaysa ma jirto. Hooyadiina telefoon bay ku hadlaysaa, xikmad bay ka hadlaysaa, ayuutay ka hadlaysaa, guri la dhiso, lacag bay deydayeysaa, lacag bay deydayeysaa. Ta dumarka hablaha yaryar xanuunka ku keenay waxa weeye lacag dayday. Waalidkiibaa dayacay, iyadana way isdayacday, ma garanayso qur-aanka, masaajidka ku xidhnow, wadankii tag. Imaka 26 jir baa tahay, 20 jir baa tahay, qof weyn baa tahay, wadankii tag, af Soomaaliga si fiican u baro, ma garanayaan. Marka taasaa keentay innaga ummaddeena maanta waxaa wareerinaysaa lacag dayday. Dadkii lacag bay caabudeen, islaamihii lacag bay caabudeen, odayaashii lacag bay caabudeen. Taas wey.